الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبع سنته ونهج نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، إخوة الأعزاء، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan inaan kitaabadan inaan hadda wax ka aqriya rabo. Kitaabadan hal kelimaan soo qaatay oo yacni markhaati ah. Halkaa kelima markay munaasabadu inoo soo gaadho, insha Allahu yaan bal fiirin doonaa waxa ku yaala. Sida culimmadu ay ka shanqarisaba oo ay ku bilowday, muxuu ahaa, xafladda iftitaaxeedii, waxaan isugu nimid tacsiiz, weyneyn ama tabjiil, tacsiiz ciseyn ama tabjiil weyneyn ama ixtifaal iyo ixtifaal labada waa la yidhaahaa. Ixtifaal qofka aad loo danaynhaya wax loo sameeyaa la yidhaha. Ixtifaal la weyneyn baa la yidhaahaa. Midooni ha noqoto weynayntii rasuulkeeni Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, cisayntii iyo sharfidii nabigeeni Moxameda calayhi salaatu wasalaam, danayntii aad loo danaynhayay rasuulkeeni Moxameda salawaatullaahi calayhi wasalam ayaan isugu nimid. Waxaan u malayn qofka haba yaraadee mithqaala daratin iimaan leh, Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam la cisayn, Nebi Moxamed baa la weynayn, Nebi Moxamed baa la karaamayn, inuu qofka mu'minka ku farxayaan u malaynhayaa, uusan ka naxayn in yarba haba yaraado wax yaroo iimaana qofka ku jirto. Haddii ay dhacdo Nebi Moxamed baa la weynayn calayhi salaatu wasalaam iyo waxoogaa inqibaad, ishmiizaaz, inuu ruuxu waxoogaa uu waxoogaa dareemo inuu dembiile yahay, Nebi Maxamed weynayntiisuu dembiile ka yahay, taas waxay ku tusinaysaa inuu bididi yahayoo uusan Nebi Maxamed iimaankiisu uu rumaysan yahayba markaa laga yaabo in iska gaabanta, iska yarta, amayna jirinba si kale haddii loo dhigo. Marka ikhwaani, bal waxaan wax yar fiirinaynaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka rasuulka ma ku weyneeyey? Hadday dhacdo inuu Ilaahay rasuulka qur-aankiisa in badan ku weyneeyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey, dee annaga waan ku khasbannahay markaa isaga inaan weyneyna rasuulkuna Ilaahay raacno subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdo saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi caleyh inay rasuulka weyneeyeen, waan ku qasbannahay markaa inaan rasuulka inaguna weyneyno. Waxaa intaa daba socotaa kelimo yar oo aha maxabada rasuulka salawaatullaahi caleyh wasalaam iyo faa'iidada laga helahayo. Markaa kadib baa waxaa dhici karta wax yar wixii aan kitaabta u soo qaaday oo ah ammaanta rasuulka ma lagu ammaani karaa shicir iyo gabay? Mase lagu sallin karaa shicir iyo gabay? Mise rasuulka marka lagu sallin keliya "Allahuma salli calaa Muxamadin cabdika wa rasuulika nabi", salliga Ibraahiimiga besaa bannaan? Kitaabta waxaan soo qaaday intaas wey. Ikhwaani, rasuulkeena Ilaahay baa weyneeyey subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahay weyneeyeyna makhluuqiisa Ilaahay abuuray qofu saa weyneeye ma leh. Qof sida Nebi Maxamed u karaameeyey ma leh. Limaada? Inta Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay agtiisa Nebi Maxamed baa ugu karaamo badan. Waa sida qowlka nabiga Maxamed, Nabiyullahi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Qur'aanka kariimka wuxuu ku lehay ina barahaya tacdiimka nabiga isagoona tusahaya: "Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Rasuulkeenna lama abuurin calayhi salaatu wasalaam, yacni lama soo daahirinin. Marka Ilaahay ambiyada uu ballanta ka qaadahayo, Ilaahay baa wuxuu nagu tarbaynhayaa, noo barahayaa tacdiimka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa aayadda: waid waqti ka qisee Nebi Maxamed oo mu'miniinta uga qisee iyo ummadaada uga waran, uga sheekee, u sharax. Id waqti akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa nabiyiini, ambiyadiisii oo dhan uu ballan ka qaaday. Oo muxuu ballanta kaga qaaday Ilaahay ambiyadiisii? Lamaa aataytukum, waxa aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab ah.
Iyo wa xikmatin, sunno ah, risaalada nabinimada, xikmadda aan idin siiyey. Uma ja'akum, hadduu idin yimaado, rasuulun musadiqun limaa macakum, rasuul Muxamed la yidhaaho oo aakhiru zamaan calayhi salaatu wasalaam iman doona, Muxamed la yidhaaho, laa tu'minuuna bihi, wallaahi bayn ilahay kitaabu baalaha mari, kitaabu ilaahay mari, laa tu'minuuna bihi, wallaahi baydin rumaynaysaan idinka iyo ummadihiinuba, wala tansurunnahu, wallaahi baydin u gargaaraysaan oo asxaabtiisa aydin noqonaysaan iyo xertiisa. Qaala, ilaahay wuxuu yidhi: akhadtum, ambiyadaydii ay rususha ma qaateen, daalikum? Qaala, wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen, daalika waakhadtum, aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri, ma qirteen inaydin Nebi Maxamed rumaynaysaan oo idin u gargaaraysaan, ballantaydiina saa ma ku qaadeen? Qaaluu aqrarnaa, ilaah waan qirnaya. Qaala, wuxuu yidhi: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay baa wuxuu ambiyada ku leeyahay: markhaati ka noqday inaad ballantaa qaadeen, anna waan idinku markhaati kacaya, markhaatiyaan ku jira. Shuf, ilaahay fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay nabiy sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muuse, Nabi Ciise, ilaa nabiyullaahi Aadam intii u dhexaysay rasuul iyo nabi ahayd yuu Ilaahay ballan ka wada qaaday. Midnan inayna Nebi Maxamed kulmayn wuu og yahay. Walimaada ambiyada ballantii iyo ummadahooda looga qaadi? Caalamka sare maleul calaha la yaa waa laga yaqaanaa qadarka Nebi Maxamed. Caalamkan hoose waxaa la barahayaa qadarka iyo tacdiimka Nebi Maxamed cinda Allah uu ku leeyahay la barahayaa. Markaasaa ambiyadii ballan waxaa lagaga qaaday ayaga iyo ummadahoodii hadday dhacdo inuu Nebi Maxamed u yimaado inay rumaynayaan, raacayaan, xertiisa ka mid noqon hayaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, tacdiimka intaa ka weyn qof la weynayn lahaa muxuu yahay? Qof aan adduunkaba aynan la keenin, ambiyadii Ilaahay iyo rasuushii ballan laga wada qaaday, haddii ay Nebi Maxamed arkaan inay xertiisa ka mid noqon hayaan oy u gargaarhayaan. Shufiir, waa buunbuunintii u dambaysay, maba ay is arkahayaan, laakiin waxaa la bari ummadahoodiiba, waxaa la barahayay in ay Nebi Maxamed uu Ilaahay weyneeyey, ayaguna ay weyneeyaan, qadariyaan, oo ayaga oon la kulmin ay Nebi Maxamed tacdiimiyaan ayaa la barahayay. War ummadihii iyo ambiyadii iyo rusushiiba waxaa lagu tacliimiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Nebi Maxamed la tacdiimiyo oo la weyneeyo. Walimaada adu xaggeed joogta marka? Annagoo ummaddiisii oo Ilaahay nasiib nooga dhigay. Sayidina Cumar baa waxaa dhacday waqtiga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar baa nin yahuuda saaxiib ahaayeen. Markaasay sheekaysteen. Ninkii yahuudkahaa baa kitaabkii Towrada wixii ku qoray ku yilay wax ka miduu uga shekeeyey Cumar. Sayidina Cumar baa waa kutubta saxiixinka ku taala, Sayidina Cumar baa soo qoray. Markaasuu u yimid rasuulku, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ninkii yahuudka hebel aan saaxiibka ahayn yaan maanta waxa aan ka soo qoray, bal ma kugu dul aqriyaa?" Rasuulku aad buu xanaaqay, wuu cadhooday. Wuxuu yidhi: "Cumarow, sow ma ogid," buu yidhi, "Nabi Muuseha Towreed lagu soo dejiyey, muxuu leedahay, waxbaan ka soo qoray kitaabkiisii, hadduu ila kulmi lahaa uma waasac noqoteen, uma suurto gasheen ilaa inuu ani raaca mooyeen oo adigoo kale u noqdo saxaabi noqdo mooyeen. Haddii Nabi Muuse ay dhici lahayd Nabi Maxamed inay soo iman lahaayeen, Nabi Muuse saxaabada rasuulka ka mid noqon lahaa." Shufeeri tacdiimka Nabi Ilaahi Maxamed. Cumar bin Khadaab nin maskax weyn buu haya. Markaasuu ridwaanullaahi calayh intuu durba markiiba fahmay ayaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Takiladka ummaka yaa Cumar, soo rasuulku soo cadhooday maaragta habartaa ku weydi?" Kolkaasuu: "Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuul." Fiiri, Ilaahay baa waxaan rabbi ahaan ugu raadi noqday, diinna diinta islaamkan ku raadi noqday, nabina Nabiyullaahi Maxamed aan ugu raadi noqday. War tacdiimka iyo buunbuuninta intay la egtaa fiir, Ilaahay si uu weyneeyey. Ummadihii hore waxaa la baray qadarka Nebi Maxamed uu leeyahay, tacdiimkiisa, ayagoon la kulmayn inay si weyneeyaan. Anagu intaynu joognaa markaa asaga? Waana rasuulkeena Ilaahay baa weyneyey subxaana wa tacaala. Horta Ilaahay baan amray inaan weyneyna rasuulka. Faaladiina aamanuu bih wacazaruuh wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna. Soo aayad Qur'aan ma? Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nebi Maxamed
اللهم صل وسلم.
Oo wacazaruuhu weyneeyeen, tacdiimiyeen, oo wanasaruuhu u gargaareen, oo watabacuu nuura aladii unzila raaceen, nuurka la soo dejiyey maciisa Qur'aanka, xasri baa la geliyey. Ulaa'ika kuwaas hum keligood yaa almuflixuuna ah. Tacdiimka Nebi Maxamed ninka laga waayo muumin maaha. Weligaaba gadh la bax, weligaaba qamiis xidho, weligaaba sunnadii Maxamed baan ku dheganahay dheh, haddaa tacdiimkiisa lagaa waayo iimaanba malihi. Ayaddaa xasri gelisay, anu maana gelin. Ulaa'ika kuwaas hum keligoodba almuflixuuna alayhi.
Kuwa rasuulka weyneeye ma aha rasuulka inaad muuqaalka shakliga daahirka inaad ka raacdo. Qalbigaaga waa inaad jecel yahay, qalbigaaga waa inaad wax walba adigu aad muxuu ka hormarinaysa Nabi Ilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Ilahay waa ka uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay macaalimu diinkiisa, waxyaalaha diinta lagu gartay, calaamadaha diinta Ilaahay qofkii weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub. Qof iimaan leh oo cabsan haya unbay muxuu tacdiimkaasi ka yimaadaa. Haddaad aragto qof kitaabka Qur-aanka weyneyn oo xataa yuusan aqoonin, kolkuu arko dhunkanayo halkaas saari, oo wixii diin u garto, xadiis ma fiq, wuxuu diinba u garto weyneynhaya, oo masaajidka weyneynhaya, oo dadka muuminka, muuminiinta, muslimiinta weyneynhaya, waa qof iimaan loo cabsanaya qofka asaga. Shaciirada waxaa la yidhaahdaa, shacairtu waa jamcu shaciira, shaciiradan waxaa la yidhahdaa macaalimu diin, calaamada diinta. War ma calaamad diinka oo ka weyn Nabi Maxamed baa ina soo gaadhay?
Allahuma salli
Calaamad diin lagu gartay yaa ina baray? Calaamad ugu weyn Nabi Ilahi Maxamed bahayd, waayo kitaabka xataa asaga lagu soo dejiyo la siiyey. Marka tacdiimka Nebi Maxamed lambar 1 wuxuu galahayaa shacaa'irta diinta la weynay, diinta Ilaahay ee Ilaahayna amray weynaynteeda yuu calaamadaha u waaweyn ee la weyneeyey ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Ila muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynay. Aayaad kale Ilahay muxuu lahaa? Waman yucadim xurumaat illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Qofkii weyneeya xurumaadka Ilaahay, xurumaadku waa jamcu xurma. Xurmada culimada islaamka oo dhan, salafi khalaf, waxay isku waafaqsan yihiin waa shay Ilaahay uu xarimay in lagu xadgudbo, shay xurmadiisa in lagu xadgudbo, la dilaaciyo, Ilaahay uu xarimay. Nabiyullaahi Maxamed xurmadiisa in lagu xadgudbo Ilaahay baa xarimay. Qur-aanka kariimka nooga warrami doona oon arki doonaa sida xurmada Nabi Maxamed in lagu xadgudbo Ilaahay uu xarimay. Marka maxaa la yidhi? Ilaahay xurumaadkiisa waxa Alla weyneeya, xurumaadka ninkii weyneeya waxa weeye saasaa u khayr badan. Inaad xurumaadka Ilaahay wuxuu weyneeye weyneyso yaa Ilahay agtiisa kuu khayr badan. Inaad weyneyn weydana waa guuldaro kaa horreysa wey, ayadana kaa horreysa. Ikhwaani, rasuulkeena Ilaahay baa na amraya inaan weyneyno, tacdiimino. Si sariix ah ayuu aayadda Qur-aanka noogu amray inaan weyneyno rasuulka tacdiimkiisa. Ma markuu noolaan baan weyneynaynaa? Markuu uuna imanin waa la weynayo, Ilaahay baa weynayo, waa kaan hadda ka sheekaynaynay. Markii uu noolaa saxaabada la joogayna, saxaabada waamaan arki doonaa si u weynayn jireen. Markii uu tagayna waxaa ijmaacul umma ah maalintuu dhexdeenna taagnaa iyo hadduu naga maqan yahay inay xurmadiisu iyo tacdiimkiisu isku mid yihiin oo la bedeli kara. Qofkii ku xadgudbana waa murtad khaarijun can ilmilla wey. Xurmada Nebi Maxamed baa hadda waagii uu joogay waa la weynaya, laakiin hadda waxaa ma aha ninkii afkiisa ka soo baxdo intaas xerada islaamka kaga baxaya, daa'irada islaamka waa ka baxaya qofka asaga. Bal tacdiimka Qur'aanka aan barano si Ilaahay Qur'aankiisa rasuulka ugu weynayey. Ikhwaani, fiiri rasuulkeena sida Alla u weyneeyey. Ambiyadii iyo rusushii kale oo dhan nabi walba magaciisa qayaxan baa lagu dhawaaqay: yaa Muusa, yaa Haaruun, yaa Daawuud, yaa Sulaymaanu, yaa Ciisa, yaa Aadamu, yaa Huudu. Bal adig Qur-aanka waa taqaanaan, bal aqriya. Nabi aan magaciisa qayaxan Alla ugu yeedhin ma laha subxaana wa tacaala. Rasuulkeenna hal aayad ah oo Qur'aanka kariimka ku jirta yaa Maxamed umuuna odhan. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaalata. Rasuulku waa yacni oo la isugu yeedhay risaalada waa meesha u dambaysa ee qof la weyneeyo. Yaa ayuha arasuulu, kan la dirayow. Yaa Maxamed lama odhan, yaa bna Cabdillaahi lama odhan, yaa ayuha arasuulu baa la yidhi. آيات كالإله محول: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدا لو وين يفيري يا أيها النبي نبي قنو إنا أرسلناك أنا كدري شاهدا ومبشرا إلى آخر الآية لا قالوا يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله وكا إله إله. يا أيها المزمل كان اسدودوبها يو. Weliba tacdiimka carabta ay balaaqadooda waxaa ka mid a ruuxa waxay ficilka kolkay u yimaadaan uu ku dhex jiro yaa magaca looga saaraa. Rasuulkan calayhi salaam markay aayaddu ku soo degtay mar hugsana, marka waxaa la marada iska dhig, maradan yani hugsan tahay tala yani hurda kuma taale, hawl adagoo risaalo la yidhaha ku sugaysee. Waxaa la yidhi kac baa la yidhi, yaa ayuha almazilu muzamilu kan isduuduubiyo, yaa ayuha almudasiru kan isduuduubiyo. Labada waa isku mid, labada aayadood labada suurad ku kala jirta. Oo ina saata waxaad garanaysaa Sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajha yaa maalin maalmaha ka mid a ummuna Faatima binti Rasuulillaah, Faatima Zahra, ayaa iskhilaafeen.
Ilaan bashar bay ahaayeen. Cali markuu xanaaqay buu iska tago, is yidhi bal show haddee gabadhii rasuulkood u xanaaqay aadan la joogan. Markaasuu iska tago, masaajidku iska aaday. Rasuulku markiiba waa u yimid, xaafadii soo booqday. Ilaan Faatuma Zahra rasuulku soo jeclaa waxaan caadi ahayn, wax laga sheekan kara ma. Weligii asagoo Nebi Maxamed safar ka yimid oo jihaad ama safarka ka soo galay, ilaa maa uu Faatima u tago guryihiisa ma aadin. Guriga Faatima inuu tago weligii meel kale ma aadin. Markuu waagu baryana ninbaa wuxuu leeyahay 6 bilood ama 8 bilood oo waxaan garanaya rasuulka aan la tukanayo subaxdii markuu waagu baryo ilaa maa u yimaado Cali iyo Faatima gurigooda uu yidhaahdo quumu yaa ahla albeyt, quumu yaa ahla albeyt uu yidhaahdo, meel kale masaajidka ma aadi jirin. Horta wuxuu kicin jiray Faatima iyo Cali. Marka rasuulku Faatima u yimid, awe Cali buu yidhi. Waxay tidhi yaa rasuul Allah. Waxay tidhi riwaayooyinka qaar waxay sheegaan ayadaa u tagtay oo markuu Cali inuu xanaaqay aragtay yaa rasuulkood ka waxay tidhi yaa rasuul Allah, Cali waan xogaan saf dhaafnay, wuu xanaaqo oo masaajidku aaday. Riwaayana waxay yidhaahaan rasuulka u yimid oo markaasuu yidhi away Cali, oo markaasay tidhi waa xogaan waan sira khilaafno, masaajidku aaday. Rasuulku ma joogsan, ilan gabadhiisa inaa wax haba yaraada mithqaala darra soo gaadho muuna rabin, ummaddiisa dhanna saasuu rasuulku ahaa. Markaasuu u yimid Cali oo intuu masaajidkii jiifo labadii go kii guntanaaman kii kale gees uga yar dhacay, ciiddii dhinaca saari. Qum yaa Abaturaab baa isaga yidhi, war ninkan ciidda aabbaheeda how ka kac meeshuu yidhi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay yaa ayuha almuzammilu kan isduuduubi waa la yidhi qum fa andir. Aayadaha ilaahay rasuulkana magaciisa uu sheegay waa aayada risaale ay la socotay iyo ammaan. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. شوفير ما كان ما هني محمد محمد أبا أحد قف أبيه أو من رجالكم رجينا ولكن رسول الله بهذا ولكن كان رسول الله، لكن رسولك إلهي صدر بهذا وخاتم النبيين محمد رسول الله. شوفير حلقوا داري محمد محا خبر لوغا رسول الله محمد وكي الله صدر عليه. آيات كان إلهي محوله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. فيل محمد مونو أهاني إلا رسول رسول موين قد خلت أي تكتي من قبله الرسل. رسول كان إلهي سبحانه وتعالى سوء تعظيمي هل مرأة قرآن كريم كمجعيسى محمد ومون أورن كل مركو صوشة يا أيها الرسول يا أيها النبي يا أيها المزمل ما كان محمد أبا أحد ولكن رسول الله محمد رسول الله وما محمد إلا رسول. وتعليمكم بها شو قدام بيسي سي إلهي وين يفير شوف رسول كان عليه الصلاة والسلام إلهي باويني أو وحكوت المامي رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما أنا كسودر إلا رحمة للعالمين. أدو عالمين كون كان رحمة عن كسودر. Qof lagu yidhi ilaahay makhluuqiisan oo abuuro oo dhan baad naxariis u tahay. Shufi jamaadaadku naxariis u ahaa, xayawaanaadku naxariis u ahaa, jinku naxariis u ahaa, insigu naxariis u ahaa, malaa'igtu naxariis u ahaa, adduunku naxariis ahaa, aakhirana naxariis weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur, qad jaakum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Shufi seleleh waxaan idin yimid xagga alleh nuur Muxamed la yidhaahdo. Dadka diidanay maxaa nuur ma hayn? Fiiri aayadda qur-aanka hor imanaya, bal nuur xisi oo nuur macanow ah, taas waa arrin kale, laakiin ninkii yaa nuur Nabi Maxamed ma hayn bidabdi cala tul waa diintu ka baxaya. Qad jaakum min Allahi xagga alle waxaa nuurun, saasay kulli culimada salaf ku wada fasireen, muxadidiin saasay kulli wada caddaynayaan. Nuuru nuur Maxamed iyo wa kitaab iyo qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, kitaab xaq iyo baadilka kala saaraya nuur baa alle ku tilmaamay. Ilaahay nicmadu rasuulkeena ku tilmaamay laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay rasuulku muxuu ku tilmaamay? Nicmad alla nagu galadaystay. Haddee nicmadana waxaa lagaa sugahayaa markii nicma alla kugu galaystay shukrigeedii. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waa ka meeshana ku taalla. Marka qofka Nabi Maxamed tacdiimkiisa hoos u dhigaya, tacdiimkiisa wax ka dhimahayo, walain kafartum min cadaabi la shadiid ba sugaysa ogow. Qofkaas waa qof aan nicmadii alla ku galadaysay aan alxamdulilaahi odhanin buu la mid yahay. Marka rasuulkeenu nicm u ahaa jaanib rasuulkeena waxaa ka mid ah tacdiimka alla uu weyneeyey rusushii iyo ambiyadii intoodii kale oo dhan nabi walba qoomkiisa baa loo dirhay, laakiin risaala caama Risaala caalamiya oo jinni iyo insi litakliif loogu diray, malaa'igtii iyo jamaadaadkii xayawaanadkii litashriif loogu diray, Nabi Ilaahi Maxamed buu ahaa. Nabi Maxamed Qur-aanku wuxuu caddaynhayaa in Ilaahay kaafa uu ugu diray, dhammaan uu u diray bini aadamku Ilaahay uu diray subxaana wa tacaala. Waa fadliga Ilaahay, tacdiimka uu weyneeyey in gees gabaldhacya waa beri inta makhluuqa Ilahay Nabi Maxamed u diro. Waa tacdiim uu siiyey oon ummadihii kale intaasuu ka ajir badan yahay oo ambiyadii muxuu ka horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu nagu barahayaa tacdiimka Nabiyullaahi Maxamed leh, waayo ummadihiisii ummadaha kale laga hormariyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad koonkan loo soo saaro oo timaado ummaddii ugu khayr badnayd baatin uga fadliga badnayd. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ayadda weliba aayad cajiiba weeye. Waxaa la leeyahay kolka qiyaamada la tago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii rususha u yeedhi. Wuxuu odhanhayaa: war ambiyadaydii iyo rusushaydiyay, risaaladii aan idiin dhibay ma gudbiseen? Haa Ilaahay, risaaladii waan gudbin, ummadihii waan gaadhsiin. Ummadihii baa Alla u yeedhi. Qiyaamada bacdigaa la taagan yahay, waa la wada qaawan yahay. Kolkaasuu odhan: ambiyadaydii rusushaydii ma idin soo gaadhsiiyeen dacwadaydi? Wallaahi maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir bay wale. Weligana waxaad aragtay Qur-aanku hadlay yaa kitaab baa laha goynaya oo ilaahay wax noo diga iyo wax noo bishaareeya naar iyo janna inay jiraan maba jiraan. Ambiyadu Ilaahay la hadliyo rususha wuxuu odhanhayaa: war ummadihii wadin dafirsan yihiine, say waxu jiraan? Markhaati ma haysataan? Haa Ilaahay oo markhaati waan haysanaa. Oo yaa markhaatidiin ah? Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa ummatu Muxamed la su'aali oo waxaa la odhanhayaa: ambiyadaydii rususha inay muxuu ahaay ummadihii gaarsiiyeen dacwadii markhaati? Haa, waan ugannahay. Ummadihii waxay odhanhayaan: ummatu Maxamed wayba naga dambeeyeene, maxay naga og yihiin? Kolkaasaa waxaa lagu odhanhayaa: war maxaad ka ogaateen idinku ummatu Maxamed hadday tihiin? Ilaahay Qur'aanna waad noo soo dejiyey, rasuulna waad noo soo diray, kitaabkaaga iyo rasuulkaaga noo sheegay. Laakiin taskiya loo baahan yahay. Markhaatigu kolkuu siqa noqdo, haddana qof musaki ah yaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed baa loo yeedhi, waxaa la odhanaya: ummadaadu markhaati ma gashaa? Haabuu odhanhayaa. Halkaas xukunka Ilaahay ku dhacaya. Waa meesha Ilaahay leeyahay: wakadaalika saasoo kalenu jacalnaakum idinka yeelay ummatul Maxamed haddaydin tihiin ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada oo fudala ah oo ummadaha kale ka khayr badan, litakuunuu inaydin noqotaan shuhadaa cala annaas. Qiyaamada markay arrintu kala bixi weyda ambiyadii iyo rususha, ina ambiyadii ummadaha inaad kala saartaan oo dadka ku markhaati kacdaan. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna taskiyu idin siinhaya inaydun markhaati. Qiyaamada fadliga ummadda meesha gaadha fiiri. Xataa alqiyaama faslu qaduhu markuuna muxuu aha weli dhicin, ummatul Maxamed baa loo baahanayaa sida Ilaahay fadili. Walidaa saa darteed Ilaahay muxuu leeyahay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Limaada khayru lumam u noqonay? Waayo sayiduna Maxamed baa khayru rusul ah. Waa tacdiim Ilaahay uu weynaynayo. Tacdiimka Nebi Maxamed uu Ilaahay weynay waxay gaadhay ummaddiisiina ummadihii kale in laga fadilay, saxaabadiisiina saxaabadii kale laga fadilay. Saxaabadii la socotay Nabiyullaahi Ibraahim, saxaabadii la socotay Nabiyullaahi Yuunus, dadkii la socday Nabiyullaahi Muusa, wahaluma jara ilaa Aadam iyo Ciise intuu udhexaysay, waxaa ka fadli badan biijmaaci lumma saxaabadii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuu saxaabadu say doonaa hawsi kala fadlaan, laakiin saxaabatu sayidina Maxamed ayaa inta nabi la saaxiibta ugu khayr badnaa, ugu fadli badnay. Limaada? Qofkay la saaxiibeen yaa waaye? Waa khayru khalqillaah. Waa tacdiim la weynaynayo. Haddii ummadiisii laga ummadihii kale laga fadilay, haddii saxaabadiisii saxaabooyinkii kale laga fadilay, fiili, haddii asagoo ummadihii oo dhan makhluuq Ilahi oo dhan laga fadilay, tacdiimka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Aalu beytkiisi maxaa la yidhi? Inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Ilaahay waxaa la yidhi aalu beytkii Nebi Maxamed haddaydan tihiin, waaba idinka dahiray wixii xumaan iyo naqsi ahaa oo dhan ee dadka xumaynaya, waaba idinka dahiray Ilahi subxaana wa tacaala. Aalubeytkiisina aalubeytihii kale waa laga fadilay, zawjaadkiisi zawjaadka kale waa laga fadilay. Waa kaad Qur-aanka aragtid ku soo degay. Gabdhihii uu dhalay gabdhaha kale waa ka fadilan yihiin, oo ambiyadii rususha gabdhahay dhaleen oo dhan Nabiyullahi Maxamed gabdhihiisa ka fadila. Shuf fiiri tacdiimka rasuulkeena. Bal adu xubin soo qaad kitaab Ilaahay soo dejiyey, kitaabka ugu fadli badan waa kee? Waa kan aynu haysan.
Waayo inta rasuula rasuulka ugu fadli badnaa baa lagu soo dejiyey, waana inta kitaab Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu fadli ugu jaamicsanaa. Ikhwaani, tacdiimka Ilaahay uu weyneeyey Maxamed 100 madax haddii laga sheego Qur-aanka xataa ma dhammaanayo. Meel walba fiir adig tacdiimka kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Xayaatadaadan ku dhaartay Nebi Maxamed oo gaaladu waa wereersan yihin, gaalnimadooda ku wereersan yihin. Cabdullaahi binu Cabaas xabrulumma muxuu yidhi? Ilaahay qofu xayaatadiisa ku dhaartay oo makhluuqiisa ka mida mayna dhicin ilaa Nabiyullaahi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Waa tacdiim noloshiisa buu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Yaa saa ku fasiraya? Cabdullaahi binu Cabaas. Ilahay rasuulkeena tacdiimkiisa waxaa ka mid a, fiiri, hadalkiisa, hadalkaagood hadalkiisa wax yar kor ka sara mariso yaa diinta kaga baxaysa. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaa lagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alya nabi rumeeyow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum, war hadalkiina ha kor yeelina sawdadkiina fowqa sawti nabiy, nabiga hadalkiisa hadalkiinu yuuna ka kormarin, waa inuu kiinu hooseeyo. Walaa tajharuu lahu bilqowli, hadalkana ha kula jahrina. Walaa tajharuu bilqowli ka jahri bacdikum libacd, sidaad idinku isugu yeertaan hagu yeerin. Marka laba wej labadaba waa la xarimay. Inaad tidhaahdo saan anagu isugu yeerna, waryaa hebel hebelow, soo isma nidha, waryaa Xasan Cabdullaahi, waryaa Xasan Maxamed Maxamedow, ma odhan kartid. Maxamed bin Cabdullaahi ma odhan kartid, kalla, diintaad kaga baxaysaa. Rasuulkeenu Maxamed bin Cabdullaahi kolkii loo abtirinaya saas la odhanaya, laakiin adu Maxamed Cabdullaahi ma odhan kartid, laguma ogola, waayo xurmadii iyo tacdiimka Alla siiye baad ka booday. Ta kale, sidaan anagu isugu yeedhna war hebelow aan nidhaan lama ogolo. Ruuxa hadday maxabadu ka badbadato oo waxoogaa laga maqluub uu noqdo, laga qaalib noqdo, waa loo cududaari, laakiin qof miyir qaba looma ogolo. Marka walaa tajruu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada khashyata an taxbada, inay burto ka baqitaankeeda acmaalukum, camalkiinu uu burood gaalowdaan, wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn baa diinta ka baxaysaan baa le. Haddaydu Nebi Maxamed saa isugu yeedhaan, ugu yeedhaan waryaa hebel hebelow aad ku tidhaahaan, ama aad tidhaahdaan muxuu ahaa kor aad u dhawaaqdaan, walow yaa rasuulallaahi baa tee yaa rasuulallah aad tidhaahaan, diintaad ka baxaysaan. Shufeer kuwa hadda waxay ku odhanayaan Maxamed risaalu keenay wuuna tegay, aakhirana wuxuu uga bani gaalka gaalka gaalsanimada adduunku aragtay waa zindiiq. Hadduu zindiiq yahay diin laawo wey. Ilaahay fiir muxuu leeyahay? Hadalkiina kor uma dhigi kartaan, saydin isugu yeedhaan uguma yeedhi kartaan. Aayad kale maxay? Laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Kolkaydun rasuulku u yeedhaysaan saa isugu yeedhaan ha ugu yeedhin, korna ha ugu yeedhin, hebel hebelowna ha odhanina, rasuulka ku odhanin. Maxaa lagaa rabaa? Adoo hoos tadallula mutadallila, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa xabiib Allah inaad tidhaho. Laguma ogolo wax kale. Maxamed bin Cabdullaahi inaan laguma ogolo, kor inaad u qaylisana laguma ogolo. Waa maxay? Waa tacdiiman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxay waxaasoo dhan noo waxyoon hayaan inay tushayaan qadarka uu leeyahay rasuulkeena sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacdiimka uu leeyahay, in weynaynta iyo tabjiilka iyo tacdiimka Nebi Muxamed inay diintu ay tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayad kale qul bifadlillahi wa biraxmatihi fadalika falyafraxuu. Maxaad ku farxi lahayd horta haddaad Nebi Maxamed aadan ku farxaynin, haddaad Nebi Maxamed aadan weynaynaynin, maxaad weynaynaysaa markaa isaga? Dadka qaar waxay sameeyaan laba arrimood, midna sax ma ah. Inaad tahay Nebi Maxamed baan jeclahay laakiin sunnadiisii raaci mahayo, maya, lama ogola taas. Inaad tidhaa Nebi Maxamed sunnadiisii baan raaci oo daahirkaan ka raacaya laakiin qadar iyo tacdiimna uma hayo oo waxaanu aaminsanahay kamanaas laabaasa dadka kale inuu yahay, taana diin la'aan kale weeye ayadan. Labadaa lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay muuqaalka Nebi Maxamed sunnadiisa inaad raacdo calayhi salaatu wasalaam. Qalbigana, qalbigaagu waa inuu jariix yahay, qalbi dhaawacan oo Nebi Maxamed markii magaciisa la sheego ilintu ay muxuuha ka imanayso, oo qalbigaagu kolkii rasuulkeena magaciisa la sheego ama wax diintiisa xiriir la leh waa inuu isbedelaya dareenkaagu. Dareenkaagu waa inuu bedelmaa, inuu caadi noqdo lama baahno.
Ilaahay si u weynaya fiiri rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, meel walboo calaaqa la leh, wax kastoo xiriir la leh, waxyaalaha kale Ilahay baa ka sare mariyay, waxa lamidka waa ka sare mariyay Ilahay subxaana wa tacaala. Sida ummaddiisa ummadaha looga fadilay, sida saxaabadiisa saxaabada looga fadilay, sida asaga ambiyadii rususha looga fadilay, si kitaabkiisa kutubta kale looga fadilay, si aalubeytkiisa aalubeytka kale looga fadilay, si zawjaadkiisa zawjaadkiisa looga fadilay, si carruurtiisa carruurta kale looga fadilay. Adig fiiri, meel kaleba qiyaas u doonan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asagii zamankiisiibuu ku dhaartay. Walcasri ina alinsaana lafii khusr. Walcasri baan ku dhaartay zamanka, ina alinsaana insaanku lafii khusrin. Soomuuna ku dhaaranin noloshiisii, zamankuu noolaana wuu ku dhaartay, magaaladii uu ku dhashayna wuu ku dhaartay. Fiiri tacdiimka, fiiri intuu leegyahay xayaatadii iyo noloshii Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Zamankuu noolaana wuu ku dhaartay. Oo waxaa casriga lagu fasiraa saddex. Salaada casr waa lagu fasiraa walcasr, bacda alcasrna waa lagu fasiraa oo casarka galabkaynu inagu naqaano waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa zaman oo dhan oo mutlaqa. Tee ugu dhowdahay? Zamankay ugu dhowdahay. Fiiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, kolkii zamanka fadligiisa laga hadlay, xagga Nebi Aadan markii laga yimaado, zamanba zamanku ka dambeeyu ka fadli badnaa ilaa Nabiyullahi Maxamed laga soo gaadho calayhi salaatu wasalaam. Ummadeenna Nebi Maxamed marka laga hadlina, zamanba zamanku Nebi Maxamed xaggiisa ka jir buu ka fadli badan yahay. Fadligu meesha isugu imano mixwara, halka tiirka fadligoona isugu imano waa kee? Waa zamankii nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Welidaa saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahay: walcasri baan ku dhaartay zamankii, ina alinsaana insaanku la fii khusrin, khasaaru ku jira. Zamanka lagu dhaartana kee ugu fadli badan? Zamanu sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan inuu tusinaya saxiixa uu rasuulku leeyahay: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni adduunka soo mara waxaa ugu fadli badan qarniga anu aan noolahay. Maxaad garanaysaa marka zaman adduunka soo mara? Zaman adduunka soo mara Ilaahay uu soo mariyo, zamanka ugu fadli badan waa zamanka sayidina Maxamed uu joogay calayhi salaatu wasalaam.
صل وسلم وبارك عليه.
Waa biyo kan dhimcaan, cid hadal kale ka keeni karta marka qofka wax kala sheegay beenaalow. Zamanka Nebi Maxamed noolaa inta zaman ugu fadli badan. Beledna yaa ugu fadli badan? Beledkii uu ku dhashay baa ugu fadli badan. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Watiini baan ku dhaartay geedka tiinka iyo wazaytuun geedka zaytuunka iyo watuuri siniina buurtii Tuuri Siina ee barakaysnayd oo Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina calayhi salaam Ilaah Towreed ku siiyey. Wa hada albalad alamiin baan ku dhaartay beledkan amiinka la aaminay. Zamankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xayaato iyo nolola lagu dhaartana tii Nabiyullaahi Maxamed. Magaalo lagu dhaartay magaalada ugu weyneed oo Ilaahay u weynay waa madiinatu nabiyuna Maxamed uu Ilaahay uu macnaha ku soo saaray oo Maka ah. Maka yaa ku xiga magaalada ugu fadli waatee? Madiina wey. Limaada? Asaga muxuu ahaa meesha lagu aasay mahjarkiisii wey, meeshuu soo haajiray ee haddana lagu duugay, si axaadiis saxiixa Bukhaari Muslim غير ku taala ina tusinayso. Hadda kulli maxayna tusahayaan? Rasuulkeena Ilaahay tacdiimku uu weyneeyey waxaa ka mid ah inuu dembigaba ka ilaaliyo, dembiba ka dhicin. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Fatxi weyn baan kuu furay baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow oo mubiin oo cad. Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika, liyakfira inuu kaa ilaaliyo, laka Allaahu Ilaahay uu kaa ilaaliyo, maa taqadama wixii hormara, min dambika wixii kaa dhici lahaa, wamaa ta'akhar iyo wixii gadaal ka dhici lahaa, labadaba Ilahay uu kaa ilaaliyo. Qolayn ba waxay leeyihiin dembi baa ka dhici jiray oo dee dembigii waa laga dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaan taan idhaa aayaddu isma qabanayso, jumlada hore iyo jumlada dambe isdiidhaya. Waayo dembigii horaa laga dhaafay haddaynu nidhaano, ka dambe maba dhicina, maxaa la dhaafay? Ilaan shaygu markuu dhacaa la dhaafaa, soo saas maaha? Dembi aan dhicinba oo ruuxuuna weli faraha ka gelin lama dhaafayo. Ee maxay noqonaysaa? Khafriga waxaa la yidhahdaa asaatiru bayna shay-ayn, alxaajiz bayna shay-ayn baa la yidhahdaa. Laba shay waxa u dhexeeyaa la yidhahdaa. Marka Taqiyudiin Subki muxuu yidhi kitaabkiisa fataawada juz buu keligeed kaga hadlaa oo ka qoray aayada bas. Wuxuu leeyahay khafriga waa saatir bayna shay-ayn, laba shay oo istaaban lahayd wax u dhexeeyaa la yidhahdaa khafri.
Marka ambiyada wuxuu leeyahay maqaamkeeda marka laga hadlahayo, yacni liyakfiradu waxa weeye dembigii kaa dhici lahaa buu Ilaahay kaa muxuu ahaa kaa xijaabay. Dembiga kaama dhacay marka, waana sida saxda. Liyakfira inuu Ilaahay xijaabo laka Allaahu maa taqadama min dembika, dembigii kaa dhici lahaa buu Ilaahay kaa xijaabay, iyo wamaa ta'akhara, dembigii gadaal kaa dhici labadaba Alla waa kaa xijaabay. Wuxuu leeyahay dadkaan ambiyada ahayn darajadooda waxaa munaasaba oo macnaha qafriga kaloo la yidhaahaa, kolkuu ruuxu dembiga faraha la galo maxaa ka laazima dembiga? Ciqaab. Ciqaabkuu Ilaahay kaa dhaafay subxaana wa tacaala. Marka waxaa dadka aan ambiyada ahayn darajadooda marka waxa weeye dembigii ay faraha la galeen, laakiin ciqaabka ka laazimi lahaa ayuu Ilaahay ka dhaafay subxaana wa tacaala. Marka rasuulkeena Ilaahay dembiguu ka ilaaliya, dembiga kama dhicin, asagoo Ahlu Sunna Waljamaaca agtooda salaf iyo khalafba ay isku waafaqsan yihiin ambiyada inuusan dembiba ka dhicin, oy macsuumin yihiin, iyo malaa'igta waa macsuumin, Ilahay dembi ka ilaali. Waa tacdiimka rasuulkeena Ilaahay weyne subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka. Qalbigaaga miyaanaan waasicin? Waan waasicinay qalbiga Nabiyullahi Maxamed sida Ilaahay waasiciyey subxana wa tacaala. Fiiri, makhluuqa intiisa kale ma awoodaan inaad Ilaahay aad muraaqabaynayso ood ilowsantahay waxa geesaha daafahaaga fadhiya. Kolkaad Ilaahay xusaysaad qalbiga ka muraaqabaynaysa, war xalay xaggeed u kacdaa lagu leeyahay. Hadda hadduu wadaadkani Ilaahay yara xusuusto uu wax fakaro, asagoo waxaan u wada arkaynaa kulli maqan, in ruux maqan yahay waa la garanaya, soo ma? Ma awoodo tabarta basharku, ma awoodo inaad Ilaahayna muraaqabayso, bini aadamkiina aad la hadasho, ma awoodo. Laakiin Nabi Maxamed wuxuu awooday sida Ilaahay qalbigiisa u waasiciyey, asagoo Ilaahay muraaqabaynhayo, Ilaahay mudaakarihiis ku jira, yuu makhluuqana la munaajo, la sheekaysanayo, la hadlahay. Markaasuu Ilahay leeyahay: alam nasharx laka sadrak. Soo qalbigaaga maana waasicinin heer aad gaadho Ilaahayna inaad muraaqabayso, la munaajooto, makhluuqiisana aad la mucaamaloto. Shufi, laakiin aayadda aakhirkeed muxuu leeyahay? Warafacnaa laka dikraka, dikrigaan kor yeela leeyahay. Xataa axaadiis saxiixa waxay sheegaysaa carshiga tiirashiisa iyo qolalkiisa jannada albaabadooda maxaa ku qoran? Muxammadun, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Fiir tacdiimka Ilaahay u weynay subxaana wa tacaala. Tacdiimka Ilaahay weynay waxaa ka mid ah rasuulkeena maalinta qiyaamada, xadiidka Bukhaari, Muslim, ghayr say sheegeen, kolkii la tago oo qiyaamada la taagnaado, fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin waxaa la taagnaanhayaa qiyaamada 50,000 oo sano la eg, asagoo wada qaawanaya kulli, kastuma cid qabta male, dumarku rajabaata xataa ma qabaan, asagoo qof walba timihii ay habartii ku dhashay, timaha madaxa yix baa la odhan jiray, asagoo yixdii leh. Kolkaad soo dhalato hooyada timaha u horreeya ku soo dhalatay maxaa la yidhaha? Yix. Yixda ha laga xiro waa kala yidhaha ilmaha. Timihii oo noocii aad qabtaa, waxaa la yidhaha yuubka ama hanjafka, waxa nimo u yaqaanaba waa la sitaa, ciday ka go'an tahay male. Kolkaasaa lugta markaad dhulka dhigtay, sida axaadiis sheegayso, lugta 1000 lugood baa dusha ka koraysa. Lugta aad dhulka saartay ciriiriga 1000 lugood baa dusha ka koraysa. Waxaabase ka sii daran qorraxda. Hadda waxaa la yidhaahdaa samada afraad bay ku jirtaa, 4000 oo sano meel loo socon lahaa bay inoo jirtaa, laakiin maalinta qadra mayl oo miil, meel hal mayl ah il arag bay inoo jirtaa ama miil bay inoo jirtaayoo gabdhuhu kolkay indhakuulka bahalkan intay geliyaan ay indhaha wax iska mariyaan, intaa in leegba madaxa lagaa saari, ruuxuu buu dhididhaya maalinta ayada. Laakiin waa maalin cadaaladeedoo annaga haddii hadda biyana soo waajahaan, kii dembiga lahaa iyo kii wadaadka mudiica ambiyada rusul.